Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi bani aadamka isagoo la hadlaya, kuwii weliba la naarayey: indaliquu, waxaad tagtaan, ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, cadaabkaa beeninayseen waa kaasa gala. Indaliquu, waxa aa gashaan oo tagtaan, ilaa dillin hadh dii halaai shucab, saddex faraar leh, saddex qaybood oo olola kor u saydhaya. Laa daliilin, mid hadha ma aha, walaa yugnii min allahab, holocana waxba kama tarayo. Innahaa naartaa la geliyey gaalada, tarmii waxa ay daadinaysaa bishararin dhimbiilo kal qasri fooq oo kale ah. Kaannahu waxaa la moodaa dhimbiilahaa sii kala duulaya jimaalatun awr sufrun oo midabkiisu huruudu egyi. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, halaag waxa iska leh kuwa beeniye xaqa. Haadaa yowmu laa yandiquun, maalinkaasi waa maalinkaanay hadlayna, waa qiyaamaha. Walaa yu'danu lahum fayactadiruun, loomana ogolaanayo si ay u cudurdaartaan. Weylun yowmaidin lilmukadibiin. Haadaa qiyaamuhu yowmu lfasli, waa maalinkii Ilaahay uu kala saarayay. Qiyaamahani waa maalinkii dadka la kala saarayay buu Ilahay yidhi. Jamacnaakum waalawaliin, idinkiinan joogo iyo kuwii horeba waanu idin ururin, waanu isu kiin keennay. Fain kaana lakum kaydun, haddii awood iyo shirqool leedihiin, fakiiduuni buu Ilahay yidhi, bale shirqoolo waxaa awood leedihiin keena. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, halaag qiyaamaha wuxuu u sugnaaday iyo baaba kuwii diinta beeniyey. Ina almuttaqiina, dadkii Ilaahay ka cabsaday, fii dilaalin wa cuyuun, waxay ku jiraan hadhadh cajiibah iyo ilo biyaa ama ilo soo butaacaya. Wa fawaakiha mimaa yashtahuun, iyo khudrad wixii ay doonaan ama midho. Kuluu washrabuu buu Ilahay yidhi, cuna oo caba, hanii'an, iyadoo hunguri mar iyo bogaadin leh, bimaa kuntum tacmaluuna, camalkaa samaynayseen sababtiisa. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin, annagu waanu abaalmarinaa buu Ilaahay yidhi, saasoo kalun baanu u abaalmarinaa wanaagsan dadka samafalayaasha ah. Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Kuluu buu Ilaahay yidhi, cuna, watamatacuu, raaxaysta gaaloy, qaliilan in yaroo adduunyada ah, innakum mujrimuun, dembiilayaal baatin idinku. Waylun yowmaidin lilmukadibiin, halaag waxala kuwa diinta beeniyey xaqa. Waidaa qiila lahum, marka gaalada lagu idhaahdo irkacuu, Ilaahay u rukuuca u tukada, laa yarkacuun, ma tukanayaan. Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Fa biayi xadiidin, warkeebay, bacdahu, qur'aanka dabadee, yu'minuuna, rumaynayaan? Ma jiro war kaloo anfacaya. Waa dadkii alla diiday subxaana wa tacaala ayaa marna wuxuu la hadlayaa intay adduunyada joogaan, marna wuxuu inoo sheegayaa aakhire markay tagaan waxyaabuhu Ilaahay kula hadlayo. Labada arrimoodba horteenna yaallaan. Iyagoo halkaa taagan aakhiro Ilaahay wuu la hadlo, wuxuu ihi taga, kaa beeninayseen wakaa. Afa sixrun haada amantum laa tubsiruun, islowhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Naartaa beeninayseen waa tana, ma sixir baa talo miyaydaan arkayn, ma indhasarcaad baa? Ama xejista ama ha xejisanina, war kale laydinma hayo, abaal kale ma jiraan ahayn ololka ah. Marka wixii aa beeninayseen u taga. U tagadu macnaha waa amar baa la siiyey inay galaan, ku socda oo gala, naartii waa tan, waana taa beenin jirteen, maanta waa dhab. U taga buu Ilaahay mar kale ku yidhi ilaa dillin dii halaai shucab, waa hadh saddex shucbo ah. Shucbadu waa qayb. Tatafaracu minhu halaathu qiطac. Ololku markuu badan yahay, haddaad u fiirsatay, kor buu u boodaa, markuu sidaa u kaco faraaruu yeeshaa waaweyn oo saa u sii sida faraha saa u sii kala kacaya. Marka ololkaasi awoodda uu leeyahay saddex faraaroo waaweyn buu leeyahay. Faraarahaasi qiiq bay iyaguna sii tuurayaan iyo dukhaan. Marka waa olol iyo hanfi iyo qiiq, wixiibaa waxay isula egaadeen hadh madow oo kale. Laa daliil buu Ilaahay yidhi, ma aha mid hadh leh. Waa laga yaabaa kolkuu ololku kor u kaco inuu dee hoosiis iyo hadh bixiyo, laakiin mid la hadhsanaya maaha. Walaa yugnii min allahab, hadhkaasi qiiqana waxba kama tari doono ololka ku hoos jira. Lahabku waa holoca, hanfiga iyo holoca soo karaya, qiiqa wax hadheeyey waxba kama tari doono.
Waa tusaale cajiibahoo Ilaahay horteenna uu keenaya subxaana wa tacaala, caalamka adaga la yaabka badan iyo sidaa cadowga u qabanayo. Innahaa tarmi bishararin kalqasr. Shararku waa dhimbiilaha. Soomaad arag dab milax lagu daadiye, maxaa ka dhaca? Dabka marka la gargaraaco ama milax lagu saydho, maxaad filaysaa? Dhimbiilaha wagagagac ka siinaya. Marka shararku waa dhimbiilaha ah. Dhimbiilihii waxay noqdeen laba tusaale. Kalqasri waa fooq oo kale, kalbinaa'i dakhm waa dhismaha aada u weyne fooqa ah. Kaannahu jimaalatun ama jimaalaatun, laba qiro weeye. Sufrun waa geel midabkiisu u egyahay huruudda. Waxaa la moodaa geel madmadow oo madowgiisa midabka hurdiguna kusii jiro. Marka marna waxaad ku shabihi karaysaa geela, marna waxaad ku shabihi karaysaa daaro waaweyn. Bal waxaad aragtaa dabkan inagu aynu shidanno dhimbiilaha ka duula, waxaa laga yaabaa hadday jidhkaaga ama maradaada ku dhacaan inaad sidaa iska tilaacdo, yaraantay leeyihin. Inteed sawiran karaysaa naarta dhimbiishii ka duushay ee yarayd ama awray la egaatay ama guriyo fooq la egaatay? Sawirkaad halkaa ka qaadanaysaa waxa weeye waxa meesha yaallaa inuu aada u weyn yahay. Waa wax Ilaahay quluubteenna uu ku cabsi gelinayo xaqiiqo ah. Maalinkan cajaa'ibta uu leeyahay baa Ilaahay xusay dadkii xaqa ku hadli kari waayey iyo towxiidka abaalkooda eeg. Haadaa yowmu laa yantiquuna walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Maanta buu Ilahay yidhi kani waa maalin aanay hadli karayn, loona fasaxaynin si ay u cudur daartaan. Qur-aanku mararka qaarkood wuxuu tilmaamay gaaladu iyagoo hadlaya odhanaya wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, Ilaahay gaalaba maanaan ahayn. Meelo badan iyagoo doodaya oo murmaya waa xusaa. Halkana Ilaahay wuxu uhi maba hadlayaan. Macnaheedu waxa weeyaan wakhtiyada qaarkood oo qiyaamiba xaalada ah, ama hadalkani hadal laga dhegaysanaya maaha. Kol haddaan hadalka lagaa dhegaysanayn, waxna aanu kuu kordhinayn, dee kuuma tirsanaa. Si ay dee daliilada la ysula akhriyo aan aayadaha la odhan way iska hor imanayaan. Aayaddani waxay sheegaysaa inaanay hadlayn iyo aayadoo kaloo hadlaya iyadoo xubnahoodii laga hadlinayo, hadalkii baan ahayn mid wax u taraya, mid laga dhegaysanayo, ergana lagama aqbalayo, hadalna lagama aqbalayo. Xaaladaha qaarkoodna waabay aamusan yihin. Ictidaar. Fa yowmaidin laa yanfacu aladiina dalamuu macdiratuhum walaa hum yustactabuun. Hadday xataa cudurdaar soo qadibaan lagama aqbalayo cudurdaarka. Qofka marka uu cudur daarto ee laga aqbalayo macnaheedu waxa weye ha tooso, bal wixii hore lagaa dhaafiye imika ishagaaji wey. Halkii la isku hagaajin lahaa waa laga yimid oo adduunyada oo halkii halkani waa halkii abaalmarinta uun. Maalinkaa qiyaamaha Ilaahay isagoo kasii warramaya wuxuu yidhi haadaa yowmu lfasli. Kan imika ismu ishaare waxa wey qiyaamihii baa la taagan, Ilaahay baa addoomihii la hadlaya. Kani waa maalintii kala saarka, dadkaa la kala saaraya, waa la kala xukumaya. Jamacnaakum waalawaliin, idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba waanu isu kiin keennay. Dadka meesha jooga oo dhan buu la hadlaya. Fain kaana lakum kaydun fakiiduuni. Ama jamacnaakum najmacukum, kuwiina Nebi Maxamed hortaagana gaaladaa waanu isu kiin keeni doonaa maalintaa qiyaamaha iyo kuwii idinka horreeyeyba, kuwiina hadda joogay iyo kuwii ka horreeyeyba. Ilahay wuxu uhi waan isu kiin keeni doonaa qiyaamaha. Ee iminka markaa adduunyada joogtaan haddaa awood leediin iga hor yimaada baa Ilahay wuhi, bal aniga inaa isku daydaan ama shirqool samaysaan ee tijaabiya, mana awoodi karaan. Fain kaana lakum kaydun fakiiduun, dhaabad Ilaahay hordhiga wey. Bal haddaa awood leedihiin awooddii keena buu Ilaahay aakhiro odhanaya. Ama imikaabuu ku leeyahay anigaa idin dul taaganoo awoodda idin hayee, awooddiina hayo Ilaahayni idin maamulayahay, bal waxaa haysaan keenoo ka hor yimaada Ilaahay hirtaal haysaan. Kuwaas waa diinlaawayaashii siduu abaalmariyey dadku janneeyeyna waa kuwan. Ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun, hadhadh bay ku sugan yihiin iyo cuyuun. Cuyuuntu waa ila soo butaacaya, ama biyo ha ahaadeen, malab, caana, khamri, mid kasta ahaadeena ila soo butaacaya oo fara badan, ila wixii butaaca wuu badan yahay, iyo hadh. Markaa haraadna ma jiro, kulaylna ma jiro. Kol haddii hadhkii isku joogo biyihiina butaacayaan, labadii arrimoodee hadh kulaylka iyo la odhan jiray haraadku way hadheen. Laakiin muttaqiin baa horeeya. U fiirso wasfiga tilmaanta dadka waxaanoo nicmaa helay waa alla yaqaankii adduunkii Ilaahay ka cabsan jiray, rag iyo dumar mid kasta ha ahaadeen, Ee Ilaahay qalbigooda uu ku weynaa, Ilaahay ka xishoon jiray, aakhirana ku talagalsanaa, abaalkaasay yeesheen. Waxaa kaley leeyihin wafawaakiha mima yashtahuun, iyo midho waxay doonaana. Meel midho laga waayo laguma raaxaysan, abaar baa ka jira, barwaaqo ma aha. Yabisii qalalan hadday kugu qabsato midhihii la waayo, meeshu barwaaqo maaha. Kuluu washrabuu hanii'an bimaa kuntum tacmaluun. Wax aada u cajiib badan weeye in Ilaahay siiye waxay cunaan iyo waxay cabbaan, Ilaahay weynaana uu ku hambaliyeeyo oo uu ku bogaadiyo si ay ugu farxaan oo ay ugu nastaan oo sacaadadii weyneed u helaan. Ina almuttaqiinana way halkana bimaa kuntum tacmaluun. Mar walba waxaa hoosta lagaaga calaamadinaya, lagu caddaynayaa oo laguu sheegayaa jannada in sabab lagu helo, bimaa kuntum tacmaluun. Kuluu watamatacuu qaliila inakum mujrimuun. Dembiilayaashii baa Ilaahay uu soo xusay. Weylu yowmaidin lilmukadibiina baa ahayd, kuwa xaqa beeniyada halaagle waa kuwee? Kadalika najzi lmuxsiniin baa ka horeysa. Waa qaacido caama, qolo gaara ma leh, wakhti gaara ma leh. Kadalika najzi lmuxsiniin, inaa kadalika najzi lmuxsiniin. Kolkii horena kadalika nafcalu bilmujrimiin, labadaasun isbarbardhig. Ixsaanka iyo samafalka dadku ay ku samafalaan cibaadada, ee ay u samafalaan khalqiga, ay u samafalaan naftooda, ixsaankaa waxaa lagu helaa abaalkan badan. Sida ijraamkii iyo dembigii horeba naaraha loogu helayo, mar walba waxaa lagu caddaynayaa camal in lagu helo jannada sabab uu yahay, naartana camal kuu goynayo camalkii xumaa. Kuluu watamatacuu qaliila inakum mujrimuuna yuu Ilaahay kula hadlaya, waa gaalada. Cuna oo raaxaysta in yar, waa adduunyada. Dembiilayaal baati, raaxadii adduunyadu dembiile maxay u taraysa? Hadduu inkastaba raaxaystu dembiilayo laga dambeeyo, nin Ilaahay ka dambeeyuu daba taagan yahay oo uu doonayo si uu u qabto, maxay raaxadu u taraysa? Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Waxyaabahay dembiga ku sameeyeen waxaa ka mida inay diideen inay Ilaahay u tukadaan. Waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun. Marka la idhaa rukuuca bay diidi jireen. Intee meelood baa ereyga inagu soo noqonayaa Qur-aanku inuu ka warramayo salaada, sujuudda, rukuucda. Macnaheedu markaa waxa weeye qiimahay ku leedahay iyo mansilada iyo darajaday salaadu ku leedahay diinta dhexdeeda. Rukuucda iyo sujuudduna waa meelaha ugu sii muhiimsan ee addoonku Ilaahay marna u rukuucsay marna foodda u dhigayo. Addoonnimada ayaa labadaa meelood aada uga muuqanaysa. Ama arukuuc facadimuu fiihi arab, wa ama sujuud faijtahiduu fiihi ducaa. Hoostuu ka calaamadiyey nebigu markuu arkaanta salaada ka warramaya, wuxuu yihi markaad rukuucsan tihiin Ilaahay weyneeya, Ilaahay weyneeya, marka aad sujuudsan tihiinna ku dadaala ducada in laydinka aqbalo ayaa u dhowdihiin. Reer Banu Israa'iil Nebi Muuse wuxuu ku leeya warkacuu maca araakiciin. Way ka kibri jireen rukuucda, waxaan jireen annagoo dad waaweyna dabadaa inaanu fororinaa way nagu adagta. Markaasuu war rukuucdana diidaysaan rukuuca oo sujuudda. Warkacuu maca waidaa qiila lahum urkacuu laa yarkacuun. Macnaha ma tukade Ilaahay agtiisa abaal wanaagsan kama filayo. Kol hadduu diiday inuu Ilaahay rukuuco oo u sujuudo, islaam kasta ha sheegto, rajadiisu waa liidata. Waylun yowmaidin lilmukadibiin fabiayi xadiiin bacdahu yu'minuun baa Ilahay kusoo khatimay suuraddan. Fabiayi xadiiin warkeebay bacdahu ay bacda alqur'aan yu'minuuna. Qur-aankii loo sheeg lagu waani, hadday diideen ka kaley rumaysanayaan waa kii mid dambe oo ay rumaysanayaan oo ay maqlayaan ma jiro. Indaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuuna, indaliquu ilaa dilin dii halaath laysa fii jahannama min adili ila smuh, amaa xaqiiqatuhu fadukhaanun khaaniq. Macnaha harhkaasi waa magacun, laakiin hadh la odhan karo harhkii kale waxa tari jiray buu shabbahaa inaanu ahayn buu Ilaahay noo caddaynaya subxaana wa tacaala. Laakiin waa qiiq lagu bakhtiyayo iyo olol dhex qaadaya. Waxaa Rabbi uu xusay subxaana wa tacaala naartaasi markuu ka warramayay tilmaamo badan buu ka bixiyey. Macnaheedu waxa weeyaan laabudda an yatanabbah assaahi wallaahi wa yashcura alkhatar. Qofka kaafilka ah inuu baraarugaaba Ilaahay naartan uu inoogu tilmaamaya waxyaabaha awoodaheeda layaabka badan iyo khataraheeda. Qofku inuu baraarugo Haddii balaayo lagaaga warramo oo xaaladeeda laguu sheego oo aada lagugu celceliyo, qofkii caqli lihi wuu baraarugi doonaa. Nimanka gaalada markuu Ilaahay leeyahay haadaa yowmu laa yantiquuna walaa yuudanu lahum fayactadiruun, macnaheedu waxa weeye inqadaa zamanu ljadal wamadaa waqtu lictidaar. Waktigii la murmi lahaa iyo waktigii la doodi lahaa iyo waktigii la cudurdaaran lahaa wuu soo dhammaaday. Adduunkiibu ahaa waa laga yimi kaa. Waxaynu arkaynaa labadan qolo ee mujrimiintiina Ilahay wuu ka soo warramay, mu'miniintana wuu ka warramay. Fashataana bayna haaulaai wa haaulaai, farqiga udhexeeyaad arkaysa. Dee qolana Ilaahay muxuu tilmaamay markuu xusayey? Indaliquu ilaa dilin dii halaai shucab. Qoladan kalena muxuu yihi? Ina almuttaqiina fii dilaal. Waa laba hadhoo kala duwan. Qoladaasina hadh bay hoos galeen, ay hadh moodeen iyo hoosiis ay ku halaagsameen. Qoladana hadhkii xaqiiqiga ahaabay heleen. Waayo nafta ayay qola isku dayeen waxay adduunkii doonaysay inay u diidaan. Waa awliyada Ilaahay, markaasaa waxay doonayeen aakhiro uu siiyey. Kuwanna waxay doonayeen buu iska yeelaanoo waxay doonayeen buu aakhiro u diiday. Waxa Ilaahay uu tilmaamay kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun. Adduunka gebigiisiiba waa qaliil, in yar raaxaysta. Intaa ay raaxaysanayaana laleeya waa yartay, waa halkee? Waa adduunyada. Adduunyada gebigeeda qaliila. Araditum bilxayaati dunya min alaakhirati famaa mataacu alxayaati dunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Dadka Ilaahay su-aal buu weydiiye, wuxuu yihi ma waxaa idinla noqotay inaa waxaan yare adduunyada ku haysaan ku qanacdaan, hankiinu yar ah, oo raaxadii aakhirada iyo tii dambaysayna aa ka rajo dhigtaan? Su-aashaasaa Ilaahay addoomaha weydiinaya subxaana wa tacaala. Allahu aclam.